الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معاشر الإخوة، shalay waxaan soo dhoweynaynay bisha Ramadaan. Waan ku faraxsanay in khayrkeeda iyo barakadeeda Ilaahay inaan ruuxba intuu ka waafajiyey khayrkii inuu ka qayb qaatay waa laga yaabaa uu cibaadaad iyo khayr badan uu sameeyey. Maantana waxaan taagannahay inaan bishii Ramadaan aan sagootinayno, yacni iyadoona soo marin oo kale. Ruuxa bini aadmigana cumrigiisu waa sidaasoo daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid ah berri su'aal baa kaaga taalla. Daqiiqad ma aha, sakan kasta oo cimrigeenna ka mid ah markaan qaan gaadhnay laga bilaabo ilaa intii Ilaahay lagala kulmayo, ruux kasta waxaad ku tala gashaa sakan kasta oo noloshaada ka mid ah su'aal baa kaaga taalla, xaggeed ku bixisay? Dhallinyaronimada gooni baa lagu weydiin waxaad soo qabatay, cimrigiisi guud ahaana waa la inoo weydiin. Idan ruuxa muslimka ah munaasab uma aha inuu noqdo waqtigu waxa ugu fudud ee ka bayrdarooba ama baylah ka noqda, bal waa inuu waqtigu ruuxa muslimka kaga qaalisanaado dahabka, waa inuu kaga qaalisanaado, lianna shayga keliya in ciwad loo helaynin iyo beddel waa waqtiga. Shalay inaad beddelkeedii hesho waa mustaxiil, laakiin haddaadan shalay dahab haysan oodan xoolo haysanin, maanta inaad hesho waa iska suuragal. Sidaa darteed wakhtiga shalay aan dhow een bilownay Ramadaan een lahayn Ramadaan baa soo galay, maantana waxaan taaganahay u diyaargarowgii ciidda iyo sakaatulfidrigii iyo faraxii ciiddaan u diyaargaroobaynaa. Cumrigeenu waa sidaas, yacnii xawli buu ku socdaa, sannadaa ku mari oo bilaa ku mari oo usbuucyaa ku mari oo maalmaa ku mari, wa fi nihaayana qabri baad u galban oo qabriga carradaasaa barkin kuu ah. Qabrigaasna waxaad kula kulantaa ama beer beeraha jannada ka mid uu kuu noqon ama godgodadka naarta uu ka mid uu noqon. Labadaasna waxay ku kala xidhan tahay su'aalaha qabriga lagu weydiinayo adduunkan sidaad uga jawaabtay. Jawaabta halkaa ma aha, jawaabta halkanaad ku diyaarsan kartaa oo ah man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Rabbi markii lagu man rabbuka, adduunkan axadka aad ka tala qaadanaysay eed amarkiisa fulinaysay ee wuxuu kaa raabay si dhab aad uga tilaysay, mankaan ma Allah buu ahaa mise wax kale? La'anna Ilaahay hal xikmuu inoo abuurtay oo ah inaan isaga caabudno. Haddaan arrintaa dayacnayna dee su'aashu ma fududaanayso inaad ka jawaabto, ma fududaanayso. Qabrigana qaraabo ma leh oo iftiin ma leh oo waa cidhiidhi oo waa mugdi oo inta bini aadmi necabyaha isugu tagtay. Waxa uu kugu waasac noqon oo kugu iftiimi oo mugdiga uu kaga bixi waxa weeyaan waa camalkaaga saalixa kolba sida adduunka uga shaqaysato. Nebi Maxamed markii la weydiiyey, haddaada Nebi Maxamed waddadiisii aada marin oo wadda hawadaada iyo bulshadu waxay jeceshahay aad martay, dee jawaabtu nebiga inaad bixiso oo tiraa waa rasuulka Ilaah noo soo diray ma fudaanayso. Islaamka iyo diinta iska sheegashada noqday een xaqiiqada ahayn, een originalka ahayn, ee fotokobiga ah, ee ruuxu sida maalinba la qumanaato uu diin ka dhiganayo, iyadana jawaabteeda in meesha lagu bixiyo ma salanaanayso. Haddaada islaamka ka dhiganin hoggaanka wanaaggana kugu haga, xumaantana kaa celiya, haddaada islaamka ka dhiganin. Islaamkana waxaa u asal ah kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labadaas haddaada iftiin iyo wadda aada ka dhiganin, qabriga jawaabta laguma bixin karayo. Idan haddii jawaabtii la bixin karayo waayo, maxaa ka dhacaya? Qabriga in laysu keeno oo keliyuhu afka ka soo baxaan oo halkaa yuundhayaal iyo dubayaal buuraha waaweyn adduunka hal mar lagu dhufto ay biyo noqon lahayaan lagugu garaaco oo masas lagugu soo furo oo naaru jahannama gogo lagaaga soo qaado, halkaasaa ka dhalan. Haddii kalena ood camal saalixa la galbatayna, dee qabriga inta ili ku daashaa lagu waasicin, jannada neecawdeeda laguu furi, jannadaa gogol lagaaga keeni, camalkaagii wanaagsanaa oo aad u udeeg badan baa wehel kuu noqon. Idan daqiiqadaha iyo saacadaha ina maraya waa nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhiraba eh, sida aad uga faa'iidaysan lahayn aan ku talagallo. Intaa kadib, axibatii fillaah, maadaama oo Ilaahay subxana wa taala ina soo gaadhsiiyey gebagabadii maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan, Allah noo dhammaystiree, yaa waxaan rabaa inaan wax yar ka ishaaro camalka ugu horreeya nagu soo aadan waa sakaatulfidriga.
Zakaatulfidri waxaa loogu magacaabay afurka iyo bisha Ramadaan markay dhammaata kadib yaa ruuxa waxaa looga baahan yahay inuu iska bixiyo sakadaas ku waajibtay ruuxa, lianna sabab waxa waa dhammaanshaha soonkaa sabab u ah. Sababka ay ku waajibaysa sakaatulfidrigu waa inuu Ramadaan dhammaado oo habeenkii Shawaal la galo. Waxaa kaloo dhan la dhahaa zakaatulbadan baa la dhahaa, zakaatu ru'uus baa la dhahaa, zakaatu raqa baa la dhahaa. Intaasoo dhan ba waa lagu magacaabaa. Idan waa shay waajib ah. Inuu waajib yahayna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaana la faral yeelay oo zakadan la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada, sida zakada maalkaba loo faral yeelay sanadkaas. Xukunkeedu waa waajibkaas. Markaa xukunkeedu wuxuu yahay waa waajib. Waajibna waxaa weeyaan waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay laasim kaaga dhigeen oodan ka leexan karin, oo haddaad la timaadana ajri iyo thawaab aad ka heli, haddaad ka tagtana ciqaab aad ku mudanayso. Kaasaa waajib la yidhaahdaa. Welibana waa cayni oo ruux kasta shakhsiyaddiisa looga rabaa zakada inuu u bixiyo. Ruux kasta ma aha zaka waajib kifaaya ma aha. Kifaaya qayb haddaw kacdo wuu ka dhici dadka, laakiin salaada iyo soonka iyo zakada waa cayni, aday kuu waajibtay. Idan waxaana daliil u ah xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar. Waxuu ahaa nabigu wuxuu yihi, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Nebigu wuxuu waajib yeelay masalada farada. Culimmadu waajibka iyo faralka isku mid ba u yihiin intooda badan, waxaan ka ahayn Xanafiyada. Nebigu wuxuu waajib yeelay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi zakaatulfidriga, waxaana waajibka la bixinaya uu yahay waa suus timir ah ama suus heed ah. Waxaana lagu fariilay cala alcabdi, addoonka. Waa ninka la leeyahay addoon aan waxba haysanin sida xoolaha leeyahay, haddii lagu waajib yeelo wax laga bixiya ledhi de wixii kana waa kasii olowsan yahay. Cala alcabdi, addoonka, waalxorri, ruuxa xorta ah, waaldakari, labka, waaluntaa, dhadiga, waalsagiiri, kan yar, waalkabiiri, kan weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Yacni dadka ay ku waajibaysa waa dadkaas, laakiin bishardi waa inay muslimiin yihiin. Wa amara biha, nabiguna wuxuu amray an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaati, zakada in la bixiyo zakaatulfidriga dadku intaynan salaada aadin ka hor in zakaatulfidriga la bixiyo. Maxaa loo jideeyey? Xikmadda lalahaa laga lahaa ee loo jideeyey maxay tahay zakaatulfidriga? Waxaa loo jideeyey ruuxan intuu soo soomanaa wixii ka dhacay ee hadal xun ah ee dembi ah in lagaga nadiifiyo. Dadka masaakiinta ah een waxba haysanina maalintaas in baryadii iyo su-aashii dadka ay weydiisan lahaayaan laga kaafiyo oy dadka la wadaagaan farax oo iyaga la siiyo. Xadiidkii Ibnu Cabbaas baana daliilu ah radia allahu canhuma, ulaa nabigu oo wulu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam zakaata alfidri. Rasuulku wuxuu waajib yeelay zakaatulfidriga, zakada markii la afuro la iska bixinayo. Maxaa loo bixinay? Xikmaddu maxay tahay? Tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafad. Ruuxii soomanaa baa waxay u tahay nadiifin ay ka nadiifinaysa wixii ka nusqaamay soonka dhexdiisa ee xumaana ee ka dhacay, inay dhammaystirto oo ruuxii ajri dhammaystiran uu qaato oo dembigii iyo hadalkii xumaa candarmaqashkaa ku dhacay uu ka nadiifiyo, ay ka nadiifiso. Wa tucmatan lilmasaakiin, iyo waxaa kaloo loo faryeelo xikmaddeeda ka mid ah dadka masaakiinta ah een waxba haysanin ee goomoon ee baahan in iyagana maalintaas quudin iyo waxsiin ay u noqoto ooysan meelaha dadka firfiirinin. Wuxuuhi markaa: man addaaha qabla asalaat, salaadda intaan loo bixin ka hor ruuxii sakadaa bixiya, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay cinda Allahi jala wacala wa fi sharci wa cinda sharci. Waman addaaha bacda asalaati, salaadda kadib ninkii bixiyana, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa un sadaqa sadaqooyin ka mid ahoo ajrigii faraha badnaa ee laga helayey markii aad waqtigeeda ku bixiso lagama helayo. Zakaatulfidrigu way ku waajibaysaa. Zakaatulfidrigu waxay ku waajibaysaa sida xadiidka ku cad ruux kasta oo muslima oo xor ah oo haysta Wixii maalintaa isagii carruurtiisu ay quudanayeen, quudan lahaayeen wax ka dheeraada haysta maalintaas iyada ah iyo habeenkaas waxkii ka dheeraada ay quudan lahaayeen ruuxii haysta yay sakadu ku waajibi. Ruuxa mas-uulkana waxaa ku waajibi naftiisa inuu ka bixiyo sakaatulfidri iyo dadka uu mas-uulka ka yahay ee isagu uu biilayo. Waxaana daliilu xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, waxa uu leeyahay: kunna nukhriju zakaata alfidri, zakaatulfidrigaan bixin jiray, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiina, rasuulkuna uuna dhex joogo, can kulli sagiirin wa kabiirin wa xorin wa mamluukin, mid yar iyo mid weyn, mid xor iyo mid la leeyahay, intaba waan ka bixin jiray. Qadarka la bixinaya markaa muxuu yahay? Qadarka la bixinayo ee zakaatulfidriga la bixinayo waa imisa? Xadiidkan Abi Saciid Alkhudri ee soo socda wuxuu sheegay saac. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu: kunna nukhriju zakaata alfidri saacan min طacaam aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min tamrin yuu leeyahay. Yacni waxaan bixin jiray zakaatulfidriga suus cunto ah, cunto ah. Cunto haddii lagu yidhi, wuu sii markuu cuntadii si guud u sheegay, yaa sheeyo gooni oo markaa iyaga quutulqaalib u ahaa yuu soo sheegay, laakiin guud waxa la bixinaya waa cunto. Waan iman doona qodob kale culimadu aad uga hadlaan. Waxaan bixin jiray markaa suus heed ah ama qabandi dheh ama caano la qallajiye ah ama timir ah. Suusku markaa waa meeqa? Suuskaa la bixin jiray markii suuskii Madiine dib loogu noqdo wixii lagu miisaamayey, culammadu ilaa afar qowl bay iyo shan qolba way sheegeen. Qolo waxay dhaheen waa 2 kiili iyo badh, 2 kiili iyo badh. Qolona waxay dhaheen waa 2 kiile iyo 170 garaam. Qolona waxay dhaheen waa 2 kiili iyo 40 garaam. Qolona waxay dhaheen waa 3 kiilo. Idan ixtiyaadka qaado oo zakada aad bixinayso wax ka fiican inaad bixiso waa lagu ogolaya xoolahaagaba eh, 3da kiilo iska bixi, 3da kiilo iska bixi si aad uga badbaaddo inuu wax kaa nusqaamo. Waa aqwaasha culamada markii loo noqdo hadda sida wax lagu beega markii loo noqdo. Waqtiga la bixinayo dee waxaa ku cad xadiidkii aan hadda soo maraynay, Ibnu Cumar radi allahu canhu waxa uu leeyahay nebigu amara bizakaati alfidri qabla khuruuji annaasi ila asalaat. Nebigu wuxuu amray zakada in la bixiyo, zakaatulfidriga, dadku inta ayna u bixin ciidda ama salaadda ciidda. Mas'aladaas culimmadu way ka hadlaan. Waxaa la yidhaahdaa zakada ma la bixin karaa zakaatulfidriga Ramadaan oo dhan ma la bixin karaa mise lama bixin kara ee waqtigeeda unba lala sugi? Culimmadu waxay u badan yihiin in waqtigaas adiladu ay sheegtay in lagu bixiyo. Saxaabada qaarkood maalin iyo laba way ka horraysiin jireen. Shaaficiyada oo innaga madhabkeenna ah waxay leeyihiin oo qabaan bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa bay leeyihiin. Waxayna uga qiyaas qaateen zakaatulmaal. Zakaatulmaal waxay ku waajibtaa xoolihii zakada laga bixinayay inaad hesho, sanadna uu ka soo wareego. Xoolihii haddaad hesho zakada laga bixin jiray, nisaabkii intii zakada laga bixin jiray haddaad hesho, sanadka inaad la sugtood uu sanad ka soo wareegana way ku bannaan tahay. Baahi hadday jirtana inaad ka soo hormariso ood zakada soo hormariso, sidii xadiidkii Ibnu Cabbaas, way kuu bannaan tahay. Idan qiyaasan calaa zakaati ilmaal, iyadoo looga qiyaas qaadanayo zakada maalka in la soo hormarin karo, waxay leeyihiin bisha Ramadaan na zakada fitriga waa la bixin karaa. Idan masala imanaysa: hal yadkhulu alqiyaasu fi lcibaadaat? Qiyaasku cibaadada ma galaa? Alqiyaasu waxaa weeyaan min aladilla sharciya alraajix, waa adilada sharciga ee la cuskado, waa kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska, afartaas weeyaan. Sidaa darteed culimaha sidaa ku tago Ramadaan dhan waa la bixin karaa ay leeyihin, laakiin culamada waxay u badan yihiin waktiga ay gasho, waktigeedu ay gasho in la bixinayo, laakiin shaaficiyadii dad badan baa sidaas qaba. Ayib, Salaadii ciidda kadib waabaad ilowday zakaatulfidrigii, zakaatulfidrigii baad ilowdayba inaad bixiso, salaaddiina waa la soo tukaday. Maxaa xal ah? Ma sidaasaad kaga tegaysaa? Maya, qoortaadu ma beri noqonayso ilaa aad dayntaa lagugu leeyaha iska wadaynullaahi awlaa bilqadaa, daynta Ilahay in la iska gudaana ka ugu habboonaan badan. Waad bixin sakadii, laakiin ma kama helaysid ajrigii wakhtigeedii aad bixin aad ka heli lahayd kama helaysid. Sadaqatu min asadaqaat macnaheedu waxaa weeyaan yacni waajibkii lagu lahaa iyo qoortaadii unbaa beri noqonaysa mooyaane, ajrigii laga heli lahaa kama helaysid. Waa haddii aynan gaabin adigu kaa imaan ood ilowdo ama si kale un ay u dhacdo inaad bixin weydo oo meel aad si aad u bixisa aad garan weydo, waa bixin, qada'aan baad u bixin. Maxaan ku dhahdaa, culimmada qaarkood waxay leeyihiin maya, maalinta ciidoo dhan baa la bixin karaa, maalinta ciidoo dhan, oo waxay daliishanayaan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ee ahaa: "Kunna nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alfidri saaca min طacaam." Waqtigii rasuulka waxaan bixin jiray maalinta ciidulfidriga, yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga, maaha waqti kuma xadiidin, saaca min طacaam, suus cunto aan bixin jiray. Idan yowma alfidri haddii la yidhi, laakiin axaadiidta waxaa xadidaysa markii idlaaq la yidhaahdo, hadduu muqayad yimaado wax dabraya, kaa dabraya la hormarin, oo nabigu wuxuu amray in la bixiyo zakada, ileen qowlka rasuulka laga hormarin qowlka saxaabiga. Wuxuu uhi: "Kunnaa nukhriju," buu yidhi. Inkastoo xukmu rafci marfuucu leeyahay xadiidku, laakiin qowlka nebigu waxa weeyaan inuu amray inay zakaatulfidriga la bixiyo qabla asalaat, wa hada huwa araajix. Sidaa wanaagsan ee ixtiyaad ku jira ee daliilku xoog badan yahana waa inay qabla salaad zakada la iska bixiyo, laakiin hadday kaa tagto, si un kaaga tagto, waa bixin, laakiin ajrigii iyo thawaabkii laga heli lahaa markaad waqtigeeda ka baxiso lagama helayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, zakaatulfidriga meesha ay ku waajibtay uun miyaa lagu bixin, mise meel kale waa loo qaadi karaa? Mise meel kale waa loo qaadi karaa? Meel kale waa loo qaadi karaa. Laba arrimood ma haddii la helo waa loo qaadi karaa. Meeshan aad joogto meesha kale loo qaadaya, dadka jooga hadday uga baahi badan yihiin dadka halkan jooga, dadkaa u baahi badan baa loo qaadi. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka meeshaa jooga hadday yihiin dad xigaal oo qaraabo oo raxim iyo xidhiidh u baahan, kuwaasaa loo geyn oo lagu xidhiidhin. Idan sadaqi iyo silay noqon. Idan zakadu hadday maalan Gaars ku waajibtay, waad u qaadi kartaa qaxootiyada, waad u diri kartaa. Qiimaha ay lagu gadayo ee lagu bixinayana waad ku bixin. Xaggaasaad cuntadiila gadi, sidaasaa dadka lagu siin. Qiimo ma lagu bixin karaa? Qiimo lacag ma lagu bixin karaa? Waa masale hadalkoodu badan yahay. Madhabulxanaabila, Xanafiya, waxay ku tageen inay qiimo lagu bixin karayo. Ruuxa faqiirka ah ee iskaabolaha ah ee guri cunto ku irsadaan haynin, ya 10 kiilo biriis ood siisay iyo 2000 oo shilin ood siisay, keebaa u nafciya dheef badan isaga? 2000 maqaaxi buu tegi karaa, wax kaga cuni karaa. Beriiskeenu waxuu ka gataan aan helinna waa laga yaabaa, meelu ku karsadan inuu waayo laga yaabaa. Xanafiyadu markaa waxay dhaheen anfaca yaa la fiirin, wixii markaa ruuxa u nafci badan yaa la fiirin. Sidaa darteed waxay dhaheen qiimaha iyo lacagta waa lagu bixin karaa, laakiin culimmadu sida u badan yihiin iyo madhabka culimmada u xoog badan yihiin waxa weeyaan maya, cunto unbaa lagu bixin karayaa. Waana waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lacagtuna way joogtay oo fidiya dahabba wuu joogay, baahiduna way joogtay, waxaana lagu bixiya cunto. Sidaasaana u ogtahay inay adiladu u xoog badan tahay, laakiin madhab kaloo noocaasaa jira. Idan axbaab ilkiraam, ciidda iyo axkaamteeda waxaan u malayna culimada unbaa ka hadli doonta masaajidka joogta. Intaasaan khudbada kusoo ururinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahatina wa azwaajina wa duriyaatina min annaar. Allahuma ajcalna mimman wafaqahum laylata alqadri faqaamuu wagufira lahum ya arxam araaximiin. Allahuma ijcalna miman waafaqa laylata alqadri.
وغفر لهم من ذنبهم ما تقدم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.